Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryahayaga magaalada Muqdisho, waa u mahadsan yahay. Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Markaana Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Wadani iyo UCID, oo shir saxaafadeed maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay komishinka doorashooyinka Somaliland in ay iscadilaan oo ay shaqada banneeyaan, maadaama aanu jirin kalsooni hufan oo lagu qabi karo inay maamulaan doorashooyinka Somaliland, siduu kusoo waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ugu baaqay komishinka doorashooyinka qaranka ee wakhtigan jooga inay iscasilaan. Waxaanay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen oo aanay wax kalsooniya ku qabin komishankaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlayay afka labada xisbi, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay maanta.
Waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeedhnay inaanu halkan ka marino qodobo muhiima oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhood ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinkun idinku bilaabay, anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalli ah, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. Waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey, qalad iyo sax wuxuu doona wax ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. Haddii laydin eeseeyey, saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun, ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku, xisbigii kalena aanu waxba difaacin uu diyaarisna u ahaa. Waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydaan kalsoonidoodii haysan, waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin apiil garaynaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado, doorashooyinkiina loo qabto. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax maraya, wixii ay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awadaan u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa Haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan, waxaanu leenahay waxa weeye darafka iyaga haddaan labadii xisbi mucaaradka nahay oo aan afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin oo waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. Waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay u soo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweyne ah, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye wahanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.